Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xisbiyada mucaaridka ee Waddan iyo Cid oo ku kala baydhay qofka noqonaya guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland. Shan hablood oo Soomaali ah oo ku dhintay shil gaadhi oo ka dhacay dalka Maraykanka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Dood iyo olole ballaadhan oo kale ujeeddo ah ayaa ka dhashay cidda loo dooranayo guddoomiyaha golaha wakiilada ee cusub ee Somaliland. Doodan oo u dhexaysa xisbiyada mucaaridka iyo muxaafidka Somaliland ayaa dhowrkii maalmood ee u dambeeyey cirka isku shareertay, maadaama oo aanay weli cidda noqonaysa guddoomiyaha golaha wakiilada ee uu baneeyey Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo iscasilay 11-kii bishan Juun. Doodan ayaa salka ku haysa in guddoomiyaha golaha wakiilada loo doorto xildhibaan ka soo jeeda gobolka Sool, halka xildhibaanada ka soo baxay xisbiyada mucaaridku ay ka soo horjeedaan arrintaasi. Xisbiyada mucaaridka ayaa la kulmaya eedeymo ah in ay taageersan yihiin qorshe uu hoosta ka wado Cabdirasaaq Khaliif, kaasi oo ah in aan isaga dabadii aanu guddoomiyaha golaha wakiiladu noqonin qof ay isku deegaan yihiin, si uu u buuxiyo sawirkiisa ah inaan reer Sool waxba u oolin Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ka jawaabaya tuunada ah inay ka soo horjeedaan in Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon loo doorto guddoomiyaha golaha wakiilada, ayaa fagaare ka sheegay inaan doorashadiisu khusaynin Wadani oo ay golaha wakiilada u taallo.
Marka goobtu waa goobu qolada Kulmiyana dee labaha kala dayso. Annaga musharaxa ay noo keenaan baaba goobta joogay, inay musharaxiin keenaan oo ay yidhaahdaan ha dooranina Faratoone, musharaxan doorta, iyo inay dadka soo faraan, qolyaha aan war hayn soo faraan oo fagaarayaasha keenaan oo yidhahdaan Faratoon doorta. Dadreel kala daaye, Faratoon waa oday qiimo leh, baarlamaankana warkiisu yaalla. Anigu halkan in la diiday in la doorto toona ka xusi maayo. Shaqo ii taalla maahe, waa shaqo baarlamaanka u taalla. Waxaan leeyahay aan kala saaro shaqada, iyo inaan isku qasin. Halkan caawa waxaynu nimi buuggan, buugga iyo hawshiisaynuu nimi. Marka waxaynu leenahay wixii kale inaga baxsan aan ka dayno. Aniguna waa anigaa sheegayo, ma aha beenna ma ahe, goobta way fadhiyaan kuway noo keenay inay yidhahdeen ka nala doorta. Horta adiga dee jooggaagu Maxamuudow, adiga jooggaagu ma iska war haysaa? Bal horta arrinta waxaan leeyahay waa dhulka dhigoo aan buugga ku koobnaan, Faarax iyo taariikhda uu qoray aan ku koobnaan.
Laakiin guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ammaanay xildhibaan Faratoon oo muxaafidku u wada guddoomiyenimada golaha wakiilada. Waxaanu sheegay in isaga iyo Jenaraal Mahad Cambaashe yihiin muwaadiniin ilaaliya qarannimada Somaliland.
Halkan ka sheego, waa ogtihiin ninkii aynu saarnay guddoomiyaha golaha aynu ka dhignay inuu noqdo bridge-ka isku xidhaya innaga reer Laascaanood. Bridge-kii muu noqone, bamkii buu noqday, bamkii inagu qarxay buu noqday. Maantana waxaan u mahadnaqaynaa ragga iyagu qarannimada ilaaliyey sidaan baan u ilaaliyey 94-kii, oo kow ka yahay jenaraalka ina Cambalaashe iyo xildhibaan Faratoon.
Shan gabdhood oo Soomaali ah ayaa ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Saddex ka mid a gabdhaha geeriyooday ayaa ahaa walaalo. Shilkan ayaa ka dhacay inta u dhexaysa waddada Lagos iyo Lake, kadib markii gaadhi yar oo ay gabdhuhu la socdeen uu ku dhacay gaadhi kale oo xawaare saa'id ah ku soconayey. Gaadhiga shilkan geysta oo ahaa gaadhi weyn ayaa la sheegay in booliisku baacsanayay. Booliiska ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay darawalka mas-uulka ka ahaa shilkan, iyadoo haatan baadhitaan uu ku socdo. Qaar ka mid a Soomaalida ka ag dhoweyd goobta uu shilkani ka dhaca ayaa sheegay in gabdhaha geeriyooday inay ahaayeen kuwa isku diyaarinaya xaflad qalinjabin ah. Inay ku tilmaameen shilkii ugu xumaa ee ka dhaca Minneapolis oo ay ku geeriyoodaan dad Soomaaliya.
Halka aan taaganahay ayaa waxaa ka dhacay shil aad u weyn. Waxaa la sheegay shan qof oo Soomaali ah inay ku dhinteen. Dadka qaar ay sheegayaan qaarna waa dhaawac, qaarna waa dhinteen. Walow aan la taaganahay dadka Sheekh Tawakal oo ka mid ah dadkii ugu soo horreeyay oo ka yimid. Sheekh Tawakal, soo dhawow.
Waa dhawaa, Cabdi Xakiin. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Gabdhuhu Karmel iyo adeeg bay ka yimaadeen. Marka shil baa ku dhacay, nin tuugo gaari soo xaday Ayaa waxa weeye kor maray gabdhaha. Shantaba way dhinteen gabdhaha. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Oy saddex isku family yihiin.
Waa gartay. Maxay sababsadeen?
Waxay sababsadeen waddada iska marayeen, nin tuug ahaa la sheegayaa. Hadda waa la hayaa, biliisku way hayaan. Oo gaari soo dhacay baa gabdhaha ku dhacay oo korka ka maray. Marka sidaasaa dhimashada ku timid.
Waa gartay. Ma la kulanteen waalidkeed iyo?
Waalidkii hadda waan la joognaa, inta badanna way joogaan, inkastoo weli aan biliiska release-ka uusan soo sideyn magacyada ah, laakiin shanta gabdhood waa la xaqiijiyey inay dhinteen.
Waa gartay. Biixi, soo dhawow. Bal noo warran sida wax u dhaceen caawa halkaan akshay.
Walaalow, aniga horta anoo gurigayga joogaa, gabar Soomaaliyeed waxay ii sheegtay in shan caruura ama shan qof oo Soomaalida inoo dhicin in baabuur uu ku dhacay oo ay dhinteen Karmel agteeda. Waxaan u qaatay inay Soomaali yihiin. Boliiskuna waa soo wacay, saraakiil Soomaaliya ay soo wacday, imana ay sheegeen Soomaaliya, laakiin halkaa dhib baa ka dhacay. Waan imid, 2 saac ka hor baan imid dhib ku dhacay. Qoysaskii baan la kulmay, kulli waa Soomaali. Dhimashadu ma hubno oo boliisku weli ma xaqiijin, laakiin waxaa la xaqiijinayaa shan bay ahaayeen. Qaar waxay leeyihiin shantooda waa dhinteen, qaar waxay leeyihiin afar baa dhimatay. Waalidkii baa halkan la joognaa, meydkii waa yaalla, hadda la qaadayaa. Baabuur la cayrsanayo ama isku u ordeeyey ayaa ku dhacay, oo ilmuhu qaar ka mida graduation bay ku jireen oo hadday graduate gareeyeen, oo jaamacadaha Augsburg iyo University of Minnesota iyo jaamacado badan baan qaatay. Gabdho fiifiican oo wanaagsan oo qoysaskooda la yaqaano, sharaf lay ahaayeen. Mall-ka way ka yimaadeen, mall-ka Soomaalida Karmel bay ka yimaadeen. Xilligii graduationka lagu jiraa oo qalinjebinta ama jaamacadaha ama iskuulaadka. Kulli waalid baan nahay, waalidka cidna waa is wada naqaanaa. De xanuunku waa nahayaa, ma naqaan waxa dhacaya habeen kasta. Marka de accident baa dhacay. Gabdhahaasoo jaamacadooda dhammaystay oo jaamacadahoodii hadda gelaya, ama qaar ay yihiin classka labaad jaamacadda, qaarna hadda ay ka graduate galeen high school, jaamacadda gelayaan, xilligii ugu farxad badnayd ay tahay waalidka ayaa hadda halkaa waalidka la joognaa. Wallaahi xanuunka caawa ka dhacay Minneapolis, 30 sano ayaan community u shaqeynaya ku dhawaad, weligay ma arag xanuunka noocaas. Xanuun aad u xun baa dhacay caawa oo Ilaahay u qadaray oo accident ah. Ciddii dhibkaa geysato ku dhacday gabdhahana waa la hayaa, way nool yihiin kuwaas, lama yaqaan waxay yihiin. Kolla waa qolo cararaysa, wax ka cararaysa ma naqaan. Gabdhahana soo adeegtay oo asxaabtoodii walaalaha oo saaxiibo ah oo wada socda ayaa dhibkaa ku dhacay. Waxaan u tacsiyeynayaa intii waalid ah iyo ehel iyo communityga Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka Muslimka ah iyo dadka reer Minnesota oo dhan, nooc kasta ha ahaadaan, geerida caawa ku timi mustaqbalkeena. Caawa habeen iigu xun noo sheega ma arag.
Aad baa u mahadsan tahay.
Aad iyo aad ayaan ugu xumahay. Hooyooyinkii ayaan aamusin laanahay, gabdhihii la dhashay baa jooga, wiilashii la dhashay baa jooga, habaryahood baa jooga, eedooyinkood baa jooga, communitygii iyo culammadii hadda aan la hadlaysay anaa wacay Tawakal, ilaa 10 qof oo culamaa waa wacay, xilli dambay ahayd. Shiikhaan aan helay, Ilaahay khayra ka.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa xilkii waxa uu ka qaaday wasiirkii amniga iyo wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha. Madaxweyne Deni ayaa xilka ka qaaday wasiirkii amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan iyo wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha Cabdiweli Xirsi Mire. Wareegta xilka looga qaaday oo ka soo baxday madaxtooyada Puntland ayaa sabab looga dhigay xilka qaadistooda shaqo gudasha la'aan. Wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Gallan ayaa ka mid ahaa wasiiradii ugu saameynta badnaa maamulkaasi, xilli madaxweyne Deni ay qoryaha isku sitaan saaxiibadiisii hore, sida wasiirkii hore ee maaliyadda iyo saraakiil ciidan oo la soo shaqeeyey, kuwaasi oo haatan hortaagan in doorashada qof iyo codka laga fuliyo Garowe iyo laba degmo oo kale. Warar aanu helnay waxa ay sheegayaan in muddo ah in aanu wanaagsanayn xidhiirka madaxweyne Deni iyo wasiirka amniga oo muddo bil ah aan xafiiskiisa fadhiisan. Sida aan xogta ku helnay, Deni ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu shaqada ka eriyo qaar kale oo ka tirsan xukuumaddiisa, isagoo doonaya inuu ku beddesho xubno kaga saameyn badan beelaha ay ka soo jeedaan si ay qorshihiisa doorashada ugala shaqeeyaan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareed. Intan warkan warkaga kulmi doona, waxaan kaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.